Waan dhaliilaynaa, gabadha noo bedelo, wasaarad kale oo u qalanta noo geey. Hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan iskugu keenay innagoo nabad qabna. Waxaan salaamaynaa, waxaan salaanta Islaamka ku salaamaynaa wasiiradda Aamina Cilmi Fariid oo la siiyey wasiir. Aad baanu hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ilaahay baana mahadle, waana u ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, aad baan ugu ducaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Wasiirad, waa dadkaagii, waa odayaashaadii, way ku hambalyaynayaa, ku soo dhowow. Madaxweynehana waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu siiyey wasiir Aamina Cilmi Fariid. Waxaana weeyaan aadna waan kugu hambalyaynaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin wasaaraddaa waan dhaliilaynaa, gabadha noo bedelo, wasaarad kale oo u qalanta noo geey.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta halkan Aamina Cilmi Fariid oo u magacaabay Muuse Biixi Cabdi, wasiir u magacaabay baan soo dhowaynaynaa. Aamina waxaan leenahay waa odayaashaadii, waa reerkaagii, waa Habar Cafaan waxa halkan joogaay. Ku soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhoweynayaan, wayna kula shaqaynayaan. Waxaan kaloon ka hadlaynaa madaxweynahana waan ammaanaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantahay madaxweyne, wasiirkaadna siisay.
Marka hore halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Aamina Cilmi Fariid, Aamina Weris. Waxaan leenahay wasiirnimada maanta lagu magacaabay ee madaxweynuhu ku magacaabay aad baan u soo dhawaynaynaa, waanan ku ducaynaynaa. Siday odayaashu sheegeen, waa odayaashaadii, waa cuqaashaadii, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Taasi waa xilkana Allah kugu fududeeyo, shaqadana Allah kugu dhib yareeyo. Taasi waxa weeye ducadayadii. Aad baan kugu hambalyaynaynaa, waanan ku taageersannahay. Wasaarad eeyay gabadhaasi ku habboon tahay in la geeyo oon lahayn. Waxaan ku leenahay adiga sida odayaasha iga horreyba sheegeen, wasiir eeyah iyaan leenahay, ina taagee wasiir eeg noo gee. Aadna waan kuu salaamaynaa. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay nabaddiina adkaysta, dowladdana taageera. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo istaagnay hadda annagoo ah cuqaasha Habar Cafaan inaan taageero iyo hambalyo mugyo miisaanle hawada u marino wasiiradda Aamina Cilmi Fariid oo loo magacaabay wasaaradda maalgashiga. Waxaanan leenahay madaxweynihii soo magacaabay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bacda hambalyo, waxaan leenahay shaqada Allah kugu asturo. Waxa weeyaan wasaaradduna waa iska kolle waa laga wada hadlo, odayaasha hortay ka hadlay. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Bacdal hambalyo, dadka horta kolleyba magacaabistaadu aad bay u fiican tahay in history, waana wasiirkii ugu horreeyey ee Awdal laga magacaabo ee haweena. Waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaana leenahay dhammaan reer Somalilandna, sidii horeba loo sheegay, nabadgelyadu waa muhiime, nabadda aan dhowranno, horumarkana aan ka shaqayno, wasiirkana ha lala shaqeeyo, hana la soo dhoweeyo.
Mahadle. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda qaranka u sarraysa ee u gartay Aamine Cilmi Fariid mas-uuliyadda iyo xilka iyo wasiirnimada iyo wasaaradda miisaan kale ay u dhiibeen xilkeeda. Allaha ku asuraan leenahay, idinkuna waad mahadsantihiin baan leenahay maamul. Kadib ilata wasiirka Aamina Cilmi Fariid Badeed waxaan leenahay hambali, hambali, hambali. Ilaahayna kugu asuro xilka culus eed qaaday. Waana kugu ducaynaa inuu Ilaahay kugu asuro, waana ku berber taagannahay. Waxaana caddaynaynaa in halkan hoo iyo hiilbal berber taagannahay oonu ku taageerayno kuna hambalyeynayno mas-uuliyadda iyo wasiirka maanta lagu magacaabay.
Waxaan horta Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaadna waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha noo gartay inuu noo magacaabo Aamino Cilmi Fariid. Madaxweyne, waxaan leenahay waan kaa guddoonnay kelmadda wasiirnimada, odayaashuna hore uga hadleen. Inantana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Odayaashaadii baan nahay, aad iyo aadna waan kula shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Ilaahayna gobolka iyo dadka xilka aad u qaadayba intaba Ilaahay kuwii magaranaysaa anfacda Allah kaaga dhigo. Aad iyo aadna.